Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska Xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025. War-saxaafadeed ku saabsan go'aan ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan arrinta munaasabadda Xeerka Ciisaha. Ujeedadu waxa weeye martigelin munaasabadda Xeerka Ciisaha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhisan mabda'a nidaam dowladnimo casri ah oo waxtar u leh bulshada, ku dhisan nidaam wadatashi iyo nabad ku wada noolaansho, waxay si joogta ah mudnaanta u siinaysaa xalinta khilaafaadka iyo dhismaha kalsoonida bulshada, iyada oo ilaalinaysa qiyamka dhaqanka iyo waayo-aragnimada soo jireenka ah ee ummaddani leedahay. Mudnaanta ugu weyn ee xukuumaddu ay leedahay waa midayntan bulshada, xoojinta wadajirka qaranka iyo kobcinta isku duubidda ummadda. Arrimahaas oo ka muuqda dhammaan howlaha ay ka wado gobollada dalka. Dadaaladan joogtada ah waxa ay ka turjumayaan himilada qaranka ee ah in dadka Somaliland ay ku wada noolaadaan nabad, ixtiraam, cadaalad.
Soo dhada khayr, sidaa daawanaysaan Xeer Ciise oo la fasaxay ayaan markaasi soo gudbi doonaa. Sida aragteeba, arrintii buuqa faraha badnaa, Xeer Ciise lama qaban karo, filinkaa waa isku soo dhammaaday. Xeer Ciise 14-ka bishan December ayaa la qabanaya. Xeer Ciise waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Samaroon waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Isaaq waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Dhammaan waa la isku raacay, arrintiina waa lasoo afjaray. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyay Ethiopia, Eritrea meesha kala marayaan, dhibaatada markaasi soo kala wajahday labada dowladood iyo cabsida laga qabo dagaal inuu dhaco ayaan soo qaadan doonaa. TPLF iyo Fano oo wacad ku maray inay magaalada Addis Ababa geli doonaan ayadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hanjabaad weyn u diray Donald Trump iyo Trump oo dadka raafaya ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Waqooyi Bari, madaxweynaheeda Cabdiqaadir Firdhiye oo ku sugan magaalada Muqdisho, maxaa isbedelay, caleemasaarkiisa xaguu ku dambeeyey oo soo gudbi doonaa. Siyaasadda guud ee Soomaaliya xaggee la kala maraya. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiyo wax barnaamijka ugula sugan Faragod Faragod oo barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa Xeer Ciise oo guuleystay iyo beesha Ciise oo markan farxad maanta ku jirto, ilaa iyo caawa farxad weyn ay ku jiraan. Waxaana la qaban doonaa Xeer Ciise 14-ka December. Hal isbuuc ama 7 beri ayaa dib loo dhigay halkii marka hore laga qaban rabay. Marka maxay kula tahay Xeer Ciise in maanta la ogolaado?
Goniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshooyinka Soomaaliyeed ee halka nagaga taxan. Goor aan sidaas sii fogayin ayaa waxaa lagu dhawaaqay ama maamulka Somaliland, gaar ahaan wasiirka warfaafinta, waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba la fasaxay isjiijiid dheer kadib Xeer Ciise oo asagu in dhawaalaba khilaaf iyo conflictiba uu ka taagnaa oo beelaha walaalaha ee gobolka maxaan ku dhahayay Salal wada deganaa ay isku khilaafsanaayeen. Somaliland hoosta ayay ka xariiqday, waxaana la arkahayay subaxnimadii saaka hore ciidamo aad u fara badan oo gobolka Salal guud ahaanba loo dirahayay. Ciidankaasi meesha loo dirayay waxay sugayaan ammaanka dowladda Jabuuti oo iyadu laftigeeda rabtay inay ammaanka wax ka sugto. Waxaa loo sheegay oo lagu wargeliyey in ciidamada maamulka Somaliland gebi ahaanba ay ku fulan yihiin inay haddii Eebbahay kuusama ogolaya ay ammaanka sugaan. Marka barnaamijka ah in dib loo dhigay waa laysku waafaqay oo cuqaashii beelooyinka Samaroon iyo Ciisaha iyo cid walba oo ma garanaysaa ee Somaliland ee khuseysay Xeer Ciise guud ahaanba, marka laga yimaado dhalinyaro iyo dad yaroo xamaasaysan mooyaane, intooda badan cuqaashii taladu ay ka go'day hoosta ayaa laga xariiqay in Xeer Ciise la qabto, ammaankana la sugo, 14-ka bishan Decembera gebi ahaanba laga dhigo. Waa barnaamij gatow ah oon dib loogu noqonaynin wey barnaamijka. Gebi ahaanba maamulka Somaliland statement iyo war-saxaafadeed bay ka soo saareen, wasiirkaana akhriyey in barnaamijkaasi uu soo dhammaaday, 14-ka bishana halkaa laga qayb galayo. Cid kasta oo Somalilander iyo cid kasta oo ama dowlad deegaanka ka imaanaya, cid kasta oo khusayso Jabuuti ka imaanayana ay kasoo qayb geli doonaan. 3 berina halkaasi damaashaadka iyo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Xeer Ciise in halkaasi lagu soo bandhigi doono, iyadoo ciyaaraha iyo maxaan ku dhaha ciyaar dhaqameedka kala duwan ee beesha Ciise iyo Jabuutiyaankuba ay caan ku yihiin halkaa lagu soo bandhigi doono. Laakiin waxaa xusid mudan, Gooniyow, in dad fara badan oo maxaan ku dhahay odayaal dhaqameeda oo xataa koonfurta iyo Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida in guud ahaanba lagu marti qaaday, loona sheegay in ay kasoo qayb galaan 14-ka bishan Octoobar oo uu dhici doono Xeer Ciise. Muddadaas saddexda beri ana ay noqon doonto 3 beri oo fantastic ah oo maxaan ku dhahay loo dabaaldegahayo gebi ahaanba Xeer Ciise iyo qorshihiisa loo dabaaldegi doono halkaasi. Marka si weyn ayaa ma garanaysaa ayay beesha Ciise u soo dhaweysay. Waxaa kaloo soo dhaweeyey beelweynta Samaroon, cuqaasheedii iyo waxgaradkeedii baa soo dhaweeyey. Maantana sidoo kale waxaa hadlay barasaabka gobolka idhaahde ee Awdal State ayaa hadlay, wuxuuna sheegay dhalinyaro yar iyo dad aan badnayn inay carqalad iyo dhibaato ay ka wadaan gebi ahaanba gobolka, taasina aan loo dulqaadan karin. Wixii hadda ka dambeeyana guud ahaanba xabsiga loo taxaabi doono cid kastoo isku dayda Inay carqalad geliso gobolka Awdal aan idhaahde ee deegaanadaasi. Marka xaaladdu way isku toosan tahay. Beelweynta Samaroonna maanta waxay u dabaaldegaysaa ilaa caawa oo aan arkahayay Ahaa, beelweynta waxaan jeedaa Ciise, waxay u dabaaldegayeen in gebi ahaanba barnaamijkoodii la fasaxay, hawshuna isku toosan tahay, 100% meel fiican ay marayso.
Balweynta Ciise dheh.
Marka waa hawl waxa weeye haddii eebbahay kuusoo ogol yahay, haddii eebbahay kuusoo ogol meel fiican gaadhaysa weeye.
Okay, beesha Samaroon dadaa ka xirxiran, fanaaniin, tiktokerey, dad badanaa ka xiran oo markaasi diidanaa xeer Ciise, warbaahintana la hadli jiray. Haddana waxay leeyihin caburina nagula hayaa, dadkana weli xabsiga ku jiraan, dumara ka buuxo. Ugaaska waatuu codsaday dadka la soo daayo, weli lama soo dayin, dad kale in la xirana way dhici kartaa. Marka Ugaas Cabdirashiid, Ugaas maxaa la yirahdaa, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi wuxuu yirahdaa ilaa wa ilaa waa in aan taaka kamid ah dhulka Soomaali, dhulka maxaa la yirahdaa Samaroon inayna ka tanaasulin hore u sheegay. Haddana xeer Ciise waa la qabanaa la yiri, dadkana waa ka xiran yihiin. Maxaa dhici kara marka beesha Ciise, beesha Samaroon maxaa laga filan karaa?
Wallahi horta Goniyow waa run, dhalinyaro fara badan oo tiktokera iyo kuwo fara badan oo caan ah oo bulshada dhexdeeda haddii eebbahay kuusama ogolyahay aad looga yaqaano ayaa gebi ahaanba xabsiga loo taxaabay. Ugaaska guud ee maxaan ku dhahay beeshanna wuxuu sheegay inuusan ka tanaasulaynin taaka ka mida dhulka Samaroon. Laakiin waxaa muhiim ah in la ogaado ugaasku markuu leeyahay taaka ka mida dhulka Samaroon kama tanaasulayno, dee dhulba layskuma haynin, dhul wax dhula oo laysku hayay ma jirto. Waxaa laysku hayay xeer Ciise. Haddii eebbahay kuusama ogol yahay xeerkii Ciise ee la rabay in magaalada Zaylac lagu dhigana wuu qabsoomahayaa. Marka ugaasku hadalkiisi waa hirgalay, wax taako ah uu ka tanaasulayna ma jirto, dhulla layskumaba hayninba. Muhiimadda xagga baan kulli u fasiraynaa. Marka beel Ciise oo hadda dhul gaara sheeganaysay ama dhul gaara oo laysku hayo laba beelood inta soo fadhiyeen laleeyahay dhulkaasa laysku hayaa ma ahayn. Ee waxa laysku haya waa xeer Ciise. Magaalada Zaylac waa lagu dhigi oo ay beelweynta Ciise degan yihiin iyo laguma dhigahayo. Marka mar hadday maamulka Somaliland oo ah maxaan ku dhahay dowladdii iyo nidaamkii meesha ka jiray ay ogolaadeen, waxa weeyaan wixii soo haray waa isdaba raacis weeye. Waxaa kuu soo haray dhalinyarada. Dhalinyarada waxay u muuqataa maanta maadaama guddoomiyaha gobolka Awdal ama barsaabka gobolka Awdal uu diray fariin ah in dad qalalaasa wada oo doonaya in beelaha isku dhacaan oo doonaya inay abuuraan, inuu magaranaysa halkaasi uga soo jeediyey fariin ah in xabsiga loo taxaabi doono cid walbo isku dayda, Gooniyow, in halkaasi qalalaasa ay ka ridaan. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in ay wada hadleen cuqaasha iyo waxgaradka beelweynta Samaroon iyo maxaan ku dhaha madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland, layskuna afgartay in beesha Ciise la garab istaago hawshooda ay qabtaan. Waa sidii wararkii ugu dambeeyey ay naga soo gaadhahayaan. Marka aniga waxay ila muuqataa inta dhalinyaradani maadaama weli waxoodii ay sii wataan oo ayna ka tanaasulin oo bulshada ay kicinayaan, dad maxaan ku dhahay friends fara badanna baraha bulshada kule ay yihiin, waxay u muuqataa inay dhalinyaradani xabsiga ay kusii jiri doonaan afar maxaan ku dhahay muddada laga qabanayo xeer Ciise ama lagu soo gabagabaynayo magaalada Zaylac. Saddexdaa beri, 14-ka markii uu bilaabmo, 14-ka iyo 15-ka iyo 16-ka, saddexdaa beri buu Gooni uu soconaya xeer Ciise. Kadibna waxa weeyaan meesha waa lagu kala tegayaa, nin walba goobtuu ka yimid iyo deegaanku ka yimid ayuu dib ugu duuli doonaa. Marti sharaf badan oo kala duwanna waa lagu marti qaaday oo dowlad deegaanka Soomaalida, madaxda Somaliland, inkastoo odayaal dhaqameed ay u badan yihiin, halkaasna waa laisugu tegi doonaa. Waana soo dhaweynaynaa. Annagu waxaan leenahay xeer Ciise guul baan leenahay, inkastoo beesha Samaroon weli ay jiraan dad badan oo aad u diidan, dhalinyaro haba u badnaadeen, haddana waxaan rajaynaynaa inuu xeer Ciise si nabadgelya uu uga qabsamo magaalada Zaylac, labada beeloodna ay kala badbaadaan oo wax dhiba uusan meesha ka dhicin. Nabadgelyada ayaa naas la nuga leh, nabadgelyadoodana ay ilaashadaan ciidanka iyo maxaan ku dhaha maamulka Somaliland inay nabadgelyada si toos u sugi doonaan oo waxa weeyaan wixii carqalad wadana halkaa ay ka qaban doonaan ayaan rajaynaynaa. Marka xaaladda meel fiican ayay maraysaa, kolba dee wixii soo kordhana waan ogaan doonaa, Gooni.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Haddii aan tagno dhanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu sheegay in Donald Trump laga soo sheegay maalmihii lasoo dhaafay aflagaadeynta dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo u sheegay in Soomaaliya meeshii ay joogtay ay ka tagtay, hadda kadibna aan markaasi lagu gardaroon karin. Taasoo ula jeeday in Soomaaliya aysan maanta ahayn dal burbursan oo eber ah, laakiin ay tahay dal hadda la horay u maray oo dunida adduunka la jaan qaaday, hawadoodii soo ceshaday, hubka cunuqabateynta laga qaaday, wax walba ay u dhan yihiin, dowladnimadoodana markaas ayaga u tashan doonaan. Marka wuxuu yidhahda Trump ha loo sheego Soomaaliya meesha aad ku ogeedeen, meeshaad ku ogeed ma ahin hala yidhahdo, maadaama Trump 24 sac qaylinayo. Marka Fargodow, Xasan Sheekh Maxamuud maadaama Xamse oo ka aamuso yidhahda salaama, Xasan Sheekh Maxamuud inuu si toos ugu jawaabo Trump soo malays?
Wallahi toos buu ugu jawaabay. Maanta maruu madaxweynuhu dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed uu kula kulmay magaalada Muqdisho, fariintaas way gaadhay, waxaana la arkahayay warbaahin caalami ah oo soo qaadatay madaxweynaha hadalkiisii uu ugu mariyey.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ahaa gebi ahaanba dee Soomaalidu way dhaqaaqday, horumar ballaaran bay samaysay, sidii la moodahayana ma aha Trumow oo de meeshii aad ku ogeyd Soomaalidu way ka dhaqaaqday, ammaan baa ka jira dalka Soomaaliya. Kooxaha argagixisada waa ay sii wasuusu leeyihiin oo intooda badan waa laga guulaystay. Dalka Soomaaliyana meel fiican buu marayaa, doorasho qof iyo coda ayaa dalka Soomaaliya laga qaban qabanaya. De kolley meesha ay waxa weeye dee Donald Trump uu ka dhigayo hadda, inkastoo wadamo badan uu sheegay, laakiin haddana wadamada si fiican ugu jawaabay waa Soomaaliya iyo dalka Nigeria. Nigeriana si fiican bay ugu jawaabeen. Weliba waxay leeyihiin Nigerianku, Nigeria is not, bay leeyihiin, maxaan ku dhaha, Ciraaq, Venezuela, wadamada aad kharibtay Aad nafta u keentay ka mid ma aha bay leeyihiin.
keentay.
Marka haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, arrintu halkaas bay Ayay.
Waa mahadsantahay. Fargodow, meesha ay ku dambeysa waa arki doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.